Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Salaan midaba soo balle ayaan hawada idiin soo mariyey. Fadlan subscribe noo saar, meesha bellkana noo furo, commentigana ku dhex rafo, reactionkana fanyo furugsi kula xamayso. Asxaabtayda, waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho shaksiga in badan igu soo mention gareeyeen ama ay igu xuseen, xitaa dhowr video ay iisoo direen Instagram-ka gabdhaheena Soomaaliyeed sharafta badan. Dhalinyarta qaar, xataa ragga oo dhan ma dhihi kara, ragga qaar xataa waxay aaminsan yihiin falsafadda uu aaminsan yahay in psychologically inay qaldan tahay. Waxaan rabaa yarkaa inaan isla fiirino. Wuxuu la magac baxay Master Xaliye, isagoo aaminsan in dhalinyarta Soomaaliyeed, especially ragga, uu xal u yahay ama daawo u yahay, dumarkana in badan ku tuntay. Muuqaalkiisa markaa aragtid iyo hadalka kasoo baxaya, wax farqi ah u dhexeeya ma leh. Hal iyo labo aan isla daawan Master Xaliye ama Master Qaribay.
Ragga qaar markaad wacdo, naagahoodaa taleefonka kaa qabanaya. Anigu maaqaa naagahooda waxay taleefonka ka dhex qabanayaan. Isagaad wacaysaa, naagtiisaa taleefonka haysa. War naagta maxaa taleefonka uga qaadi weyday? Maya niyow, kalsooni bay maaragtay igu qabtaayo, kalsooni baan ku qabaayo, taleefonkaygu xataa ma laha, maxaa la dhihi jiray, password ama PIN kuma xidhna taleefonkayga. Anigu ma aqaan xorriyad nooceeyay tahay inaad taleefonkaaga nin ahaan u dhiibto naagtaada, oo guriga xataa haddii ganacsi nin kuu soo wacayay naagtaadu ay qabanayso.
Xariifkan masaskii hore ka soo haray, hal xabatin aan lagu arkaynin. Falsafad ahaan wuxuu aaminsan yahay in xaaskiisa ama xaasaska dhalinyarta Soomaaliyeed haddii taleefonka passwordkiisa ama number sireedkiisa ay ogaato ama taleefonkiisa ay qabato ama taleefonkiisa ay la isticmaasho, in xoriyadda ama ragga xoriyadooda meel loogu dhacay, ay ragga ku jiraan addoonsi. Falsafaddaa ka gudbuu leeyahay, laakiin taa waa qalad, waayo kalsoonida lagu sheegaya waxay tahay xaaskaada iyo adigaba in aad qalbiyadiina isku furtaan. Hadday taa addoonsi ay tahay, gabadha intaasoo sana uu soo korinayo nin adiga kula mid ah oo aabbo Soomaaliyeed ah, uu wax soo baray, jaamacad uu ka bixiyey, hooyo 9 bilood ay gabadhaa soo foolatay oo laga yaabo foosheeda inay ku dhibtootay, haddaad gurigeeda ka soo waday iyadoo aanan ku faraxsaneen waalidkeeda inay ka dhex baxdo, oo aad guri gooni ah u yeeshay, laga yaabo wiilkii waalidkii dhalay inay halmar soo booqato, taa hadday kugu sabartay, adigana maxaa diiday marka taleefon inay kula isticmaasho? Waayo reerkeedii dhanaa ka waday. Marka simple, hadday tan addoonsi tahay, tan guriga aad ka soo waday iyadana waa addoonsi. Marka in laysku sabro ayuu sharafku ku jiraa. Mobile passwordkiisa iyo number sireed haddaad ku aamini wayso qofka ku dhaxda aad rabtid ilmahaada beri ka maalin inay xanaanayso, hawsha guriga ay qabata haddaad password ku aamini wayso, what about sidee nolosheeda iyada kuugu aamini kartaa? Marka in la kala cabsada imaanaysa. Marka falsafadan waa totally wrong.
Badan marka ay shaqada ka soo baxaan, waxaa la sugayaa oo naagtiisu ay u fadhidaa guriga inuu guriga straight u imaado. Taasna nin ahaan waxay kugu tahay xorriyadaadii nin ahaan baa meeshaa ka maqan. Marka waxaad samaynaysaa si aad uga badbaaddo waxyaabahaas: markaad naag guursato, ha barin wax la dhaho joogtayn. Waxay rabta ha noqoto. Tusaale, haddii aad guriga tagto 6da habeennimo oo aad ka soo baxdo shaqada 5ta iyo barhka, ha aadin guriga 6da, waxaad tagtaa guriga 8da. Maalinka ku xigta waxaad tagtaa 10ka. Maalinka ku xigta waxaad tagtaa 6 saaca habeennimo. Taasi waxay maskixiya naagtaada u programinaysaa ama psychological sidaa iyadu u fakerto in aysan samayn karin wax la dhaho isla xisaabtan markay imaato timekaaga, halkaad ku maqan tahay iyo waxyaabaha la midkaa. Laakiin haddii aad naagta barto joogtayn, aad barto wixii aad bartay bay kaa rabtaa. Rag badanna meeshaasay godka ku galaan, oo naagta waxa ay maalmihii koowaad bareen bay naagtu filanaysaa oo ay meesha u fadhidaan. Okay.
Horta waxaa nasiib daro ah madaxaada sizekiisa iyo aqligaada iyo garaadkaada inay islahaadaan. Wuxuu ku leeyahay gabadha ha barin in aad habeenkii dhaqsi soo hooyato. Nasiib darada taalaa waxay tahay, wuxuu ujeedkiisu yahay in dhalinyarta Soomaaliyeed uu ku sameeyo wax la dhahayo mental domination in psychologically, yacni maskaxda dhalinyarta inuu bedelo rabaa. Ujeedkuu ku bedelaya waxay tahay in meelo xunxun uu wax ka tusiyo. Sababtan kuu sheegaa, waa waajib adiga ku saaran, waa garaad iyo sharaf adiga ku saaran inaa xaaskaada waqti fiican usoo hoytid.
Sababtaan kuu sheegaa, gabadha raalli ku noqotay 24 hours inay guriga ku joogto, inta ay baxaysa ay tahay wax yaroo kooban, maray soo adeeganayso oo keliya, inta kale ay guriga joogto, maray adiga cunto kuu karinayso, maray adiga dharkaada dhaqayso, mar ay sariirta aad ku seexanayso goglayso, mar ay guriga kaa carfinayso, 24 saac hadiyadda ugu qaalisan qof bini aadan la siin karo ay tahay waqtigeeda. Waqtigeeda ay ku bixisay sidii adiga meel diyaarsan oo qurxoonay cunto wanaagsan ay kugu karin lahayd. Maxaa diiday marka inaad adigana waqti fiican inaad gurigeeda imaado? Waxaa wanaagsan inaad ku farxad gelisid saacadaada waqti ka mid ah, inaad waqti fiican soo hoyatid, waayo adiga waxaa laga yaabaa halka mar aad baxdid 12 meel kala duwan halka maalin inay aadid, laakiin iyada waxaa laga yaabaa saddex meel inay aadid: jikada, dukaanka khudaarta iyo gurigaada inay ku wanaajiso. Iyadoo laga yaabo inay wax soo baratay oo maanta awood u leh inay shaqaysato, ayay waxay ku sabartay jaceylka adiga kuu qabato darteed inay guriga kugu joogto. Qof waxbarashadeedii, damiirkeedii, waqti ay lacag ku samayn karto, ku shaqaysan karto, adiga ku hurtay si ay guriga kugu hagaajisato oo raalliye ay u noqoto, Rabbi subxaana wa tacaala gabdhuhu ammaanay ay noqoto. Adiga marka maxaa diiday timekii lagugu talagalay inaad kusoo hoyatid? Marka ragga dumarka la ficiltamaayo koley waxaa waaye diracay la xirtaa marka.
Waxaad arkaysaa nin korinaya afar canug uusan dhalin, afar canug oo uusan isagu dhalin buu korinayaa. Maxay tahay faa'iidada kugu jirta nin ahaan inaad koriso ciyaal aadan dhalin? Ilaa adigu ma tihid, maxaa la dhihi jiray, meeshii xanaanada ciyaalkee. Maxay tahay? Ma sheegi karo, wuu iskaga dhex jiraa.
Danta ugu jirta ragga garaadka leh oo gabar caruur wadata guursanaya, haddana korinaya caruur aysan dhalin, xigmadda ku jirtaa waxay tahay raggaa waa rag rag dhaafay, annagoo dhan naga sareeya. Waayo gabadhaa waxaa laga yaabaa owlaadda ay markaa haysata ninkii hore u qabi jiray inuu masruufka ka jartay, iyadoo u uqdadaysan ragga oo isle ninkaani ku furay masruufkana kaa jartay. Ragga zamankan jira rag ma ahan asagoo, iyadoo ay ku qufulan tahay, ninkii u yimid, owlaaddii la koriyey, naxariistu siiyey, jaceyltu siiyey. Gabadhaa waxaa laga yaabaa fikir qaldan oo ragga ay ka aaminsaneed in xanuuno badan ay markaa tabanaysa, inuu Rabbi subxaana wa tacaala naxariistii ragga u muujiyey inay boogteeda ku dhayato oo farxad iyo reyreen ay reerkaa la noolaato. Waxaa laga yaabaa owlaadda ay gabadha ninkaa u dhashay inay 100% kaga fiicnaadaan owlaadda uu asaga gacantiisa ku koriyey, waayo waxaan aragnay boqolaal rag ah owlaaddii ay dhaleen ay inkirayaan, adiga see aabbahay ku noqotay ay leeyihiin, oo ay aabbanimo u aaminsan yihiin ruuxii soo koriyey. Marka ayaan dare waxaa kugu filan in arsaaqad Ilaahay ruux kale gacantiisa u soo marsiiyey inaad erey ka keento, waayo ruuxa caruurtaa korinaya rabitaankiisa waxaa ka qaalisan inuu Rabbi naxariista qalbigiisa ku beeray. Marka ruuxa waa ruux rag dhaafay. Rag rag dhaafayna waxaa ka maseeri kara ruux dumarka ku mustawa ah.
Waan idin salaamaawo. Marar badan waxaad aragtay nin dhalinyaro oo naag uu raadinayay ama naag uu rabay ay ku dhahday kuma rabo, ama ay ku dhahday xiriir baan ku jira, ama ay waxuunu sheegtay marmarsiyo ah oo micnaheedu yahay kuma rabo adiga, oo ku dhahaya waan ka keensanaya, anaa jacayl ku abuuraya, anigu haddaan ka daba wareego way jeclaanaysaa, iyada ay rabaysa. Baraada in lagu isticmaalo ma sheegin, laakiin cid ku rabta ma jirto. Kuma rabo micnaheedu waa kuma rabo. Hadday ku rabto, iyadaa wakti ku gelin lahayd, iyadaana kusoo raadin lahayd. Danahaaga raaco, isku mashquul, adigu isdhis, ka feker waxyaabaha kuu muhiimka ah. Okay, jooji qasabka.
Ninkan wuxuu la baxay Master Xaliye. Master ruuxa markuu la baxayna waa ugu yaraan ruux master degree soo diyaariyey, laakiin mila ah ruuxan ruux waxbarashadii heer master ay gaartay. Waayo ujeedkan kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay dumarka waqtigiina ugu badan ha gelinina, hadday maya ku dhahdo hasii daba raaraacin, dantaada raaco. Taa waxay imaanaysaa in challenge dhanka dumarka aad la samaysid. Gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo ay adduunka kugu jeceshahay, ku rabto, haddana inay issuuraynayso, waayo suuraha dumarka waa in nature waxay u leeyihiin. Iyadoo ay ku rabto ay waxay ku leedahay ma ku rabo, waxay is leedahay zaa'id ha kuu sii jeclaado. Marka gabadha haddaadan adiga rabitaan ka keensanin oo soo jiidanin, iyada say ku daba ordaa? Marka laba gabdhood oo isceersanaya maa tihiin? Maya, waa inaad dareensiisaa ragga iyo dumarka inay farqi u dhexeeyaan. Ragga waxay ku fiican yihiin soo jiidashada dumarka inay soo jiitaan, dumarkana waxay ku fiican yihiin markii la kasbada inay ragga naxariis siiyaan.
Dumarka kuma soo raadeena, iyagaa la raadsadaa, la kasbadaa, reer loo dhisaa. Waxaa jira marka ninkani mentality ahaan wuxuu aaminsan yahay in ragga dumarka lacagta siiya ay yihiin daanyeero. Bal hal iyo labo dood wadaag dhex martay asaga iyo dhalinyarta ku xiran aaminsan inay day dumar lacag siiyaan daanyeer ay noqonayaan. Bal hal iyo labo ila daawo.
Niyo daanyeer waxaan ogaa bardan baan ogaaday inaan daanyeer ahay marka xaaladdu ugu adkaatay, ma garat, baashay ka dhamaatay ogaaday inaan daanyeer ahay.
Okay, maxaa kaa dhamaaday kista?
Kis yaraa iga dhamaatay. Horta anagu niyo horta anu daanyeer caqli badan baan ahaay, marka idil aan ku dilay sheekada ahayd, ma garat.
Daanyeer faanaya weligii ma arkin. Waa ku salaamaya.
May faani maayo, faani maayo.
Jaa dhalinyartii wuxuu ka dhaadhiciyey iyagoo bini aadan Ilaahay karaameey ah inay daanyeer yihiin. Waaba aaminsan yahay daanyeer caqli badana ahaya ku leeyahay. Xayawaan iyo adiga haddaa isku mustawa noqotaan, maxaad ragnimo ka sheeganaysaa? Maxaad bini aadan karaamaysan ka sheeganaysaa? Maxaa xigmad ka sheeganaysaa? Marka ruux asaagaada wuxuu kaa dhaadhiciyey adoo bini aadan Ilaahay karaameeye ah, Ilaahayna uu yiri suuratii ugu qurxooneedaan kaa abuuray, in uu kaa dhaadhiciyo mentality ah inaad daanyartahay.
Kolay ardaydaada naananiyow hore u soconiyahow, daanyeerada way bateen, ma fahad saaxib? Yaa daanyeernimo waxaa ka roon saaxib ardaydaada in la noqon saaxib. Hadda kadib ardaydaada naananiyow yaa.
Waxaa jira nin aaminsanaa in dumarka sirtooda la heli karo. Waxaa la dhihi jiray Doctor Alan Francis. Wuxuu waqti badan ku bixiyey, ku dhowaad sanado badan ayuu waqti ku bixiyey in uu dumarka dhankooda research uu ku sameeyo, uu raadiyo. Xitaa wuxuu ninkaa sameeyey interview badan inuu la yeesho dumarka iyo ragga inta badan, si uu in badan ugu ogaado dumarka. Wuxuu soo saaray sanado kadib buug uu ugu magac daray Everything Men Knows About Women, yacni waxyaabo badan oo aad ka ogaan kartid dumarka sirahooda in detail. Buuggii aadaa loo iibsaday. Buugga wuxuu ka koobnaa 128 page buugga, laakiin markii la kala furay, up to now waa la iibiyaa buugga. Markii la kala furay wuxuu noqday 128 page oo maran, waxba aan ku qorneen. Xigmadda ugu dambeysa waxay noqotay: sir naageed lagama sil gaaro. Waayo ninkaas sanado badan research uu sameeyey asagoo doctor ah, wuxuu soo ogaaday sirta dumarka inaan la heli karin. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, haddaad aaminsan tahay dumar wax lacag kaama qaadi karto ama dumar wax kuma siin karto, waxaa laga yaabaa million ways oo ay taqaano ragga ay lacag kaga cuni karto. Adiga halka aad taqaanid hal sifo oo aad dumarka iskaga dhicin kartid inaadan lacag siinin, iyaga waxay yaqaaneen million ways oo ay ragga lacag kaga cuni karaan, ama kumanaan ama malaayiin qaab oo ay dumarka ragga lacag kaga cuni karaan. Xigmad ka qaalisan ma jirto tan Rabbi subxaana wa tacaala. Waayo Ilaah wuxuuna leeyahay: dumarkiina u naxariista, meherna ka bixiya, reerna u dhisa. Marka Ilaahaygiina abuuraya wuxuu leeyahay dumarkiina u naxariista. Adoo bini aadan intay joogtaan ya dumarku waa inaa ugu naxariisataa physically, mentally and financially, dhan walba inaad dumarka ugu naxariisato waay. Waayo ninka ragga maanta hadduu baahdo, waqtiga ciilo, meesha ugu xun uu noqon karo waa inuu tuug noqdaa. Laakiin gabadha maanta dumarka ah, ama gabar ha noqoto ama single mother noqoto, haddaadan u naxariisanin, ugu meesha ugu adag ay noqon karto waa inay waddo qaldan qaadaa. Waddada qaldan ayaa ka badbaadin kara adigoo walaalkaada ah, marna Soomaali ah, marna Islaam ah, inaad u naxariisatid. Marka gabar in loo naxariistana waa sifaadka lagu yaqaano ninka ragga ah. Marka gabdhaha loo naxariisto. Teeda kale wuxuu ku leeyahay dumarkiyaanan wax la tarin. Dumar markaas soo hadal qaadid, hooyadaa ka mid ah, walaashaada ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah tan dhib la-aan kula dhalatay oo ah marna aad shukaansanaysid, marna saaxiib kula ah. Marka adigoo ay walaashaada bil walba ku biiliso, gabar dhib la-aan kula dhalatay inaad wax tari wayso wixii Ilaahay ku siiyey, taa xigmad xumaan u arkaa. Xigmadda lagu sheegayana waxaa waaye inaad dumarka mustawo sare gaarsiisid, intuu Ilaahay ku badayna aad ku caawisid. Peace and love.